Dowladda Soomaaliya waxay ku biiraysaa waddamada Islaamka ee sida adag uga soo horjeedsaday kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee lagu gubay gudaha waddanka Sweden, magaalada Stockholm, Safaaradda Turkiga horteeda. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku tidhi: Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya waxay si xoogan u cambaareynaysaa in mas'uuliyiinta Sweden ay u oggolaadeen nin xag jir ah inuu nuqul ka mid ah Qur'aanka ku horgubo Safaaradda Turkiga ee magaalada Stockholm Sabtidii January 21-keeda, taasoo ka dhigan xadgudub cad oo ka dhan ah xurmada diinta iyo kicinta dareenka muslimiinta caalamka oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in oggolaanshaha ficilka nacaybka ah uu aflagaado ku yahay xurmada iyo qiyamka Islaamka, islamarkaana aan la aqbali karin. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa sheegtay inay xaqiijinayso mowqifka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku saabsan muhiimadda ay leedahay faafinta qiyamka wadahadalka, dulqaadka iyo wada noolaanshaha, iyo diidmada nacaybka iyo rabshadaha. Dowladda Sweden waxay u oggolaatay hogaamiye midigta fog ah, waa kuwa muslimiinta iyo soo galootiga necebe, inuu kitaabka Qur'aanka ku horgubo safaaradda uu Turkigu ku leeyahay caasimadda Sweden, arrintaas oo keentay dibadbaxyo hor leh oo ka bilaabmay gudaha Sweden iyo sidoo kale diidmo iyo cambaareyn xoogan oo Sweden kaga timid dunida muslimka. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.